Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Mudane Wasiir Xasan Cabdirasaaq Maxamed, oo ah wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Gaarisa ee Kenya, ayaa soo gaaray magaalada London ee boqortooyada wadankani Britain. Wafdigani aadka u ballaaran ayaa waxay ka koobnaayeen Wasiir Xasan Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Gaarisa ee Kenya, Xildhibaan Abuukar Maxamed Khaliif oo laga soo doorto degmada Galbeedka Gaarisa, ahna afhayeenka aqalka hoose ee Gaarisa, Xildhibaan Xuseen Maxamed Dhaqane oo ah hogaamiyaha dadka laga tirada badan yahay, ahna xildhibaan laga soo doorto townshipka ee dowlad goboleedka Gaarisa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo laga soo doorto degmada Sanguuni ee Gaarisa, ahna ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Gaarisa, Xildhibaan Cumar Cabdi Xasan oo laga soo doorto degmada Damaaley ee Gaarisa, Khadra Iimaan Sigad oo ah afhayeenka dumarka ee aqalka hoose ee baarlamaanka Gaarisa, Xildhibaan Xamdi Axmed Cali, xildhibaan aqalka hoose. Waxaana ay wafdigani aadka u ballaaran magaalada London u yimaadeen ka qaybgalka shir heer caalami ah oo ay dani ugu jirto shacabweynaha ku dhaqan dowlad goboleedka Gaarisa ee dalka Kenya. Wafdigani aadka u ballaaran ayaa waxaa lagu wadaa habeen dambe oo Jimco ah inay la kulmi doonaan jaaliyadda, islamarkaana u sheegi doonaan horumarka ka jira dowlad goboleedka Gaarisa ee dalka Kenya. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cumar Cabdi Xasan, xildhibaanka laga soo doortay degmada Dhamajaaley, dowlad goboleedka Garissa County. Waxaan soo gaarnay London conference yaa u soo gaarnay.
Cabdiraxmaan Boor, Mudane Cabdiraxmaan Boor oo xildhibaanka ee Sankuri Ward, maamul goboleedka Garissa County, oona ah ku-xigeenka aqliyabadda baarlamaanka ee Garissa County, oona si ah maxaa la lahaa guddoomiyaha guddiga wadooyinka iyo dhismaha Garissa County. Waxaan umalaynay waxaan ku sugannahay magaalada London oonan u yimid xaflad conference ah, conference weyn oo adduunka oo dhan laiskaga imaaday oo ku saabsan cilmiga iyo environmentka. Marka waan ku faraxsanahay London inaan joogo. Farxad weyn bay ii tahay inay jaaliyaddana soo dhaweeyeen, insha Allahu tacaala, oona anagana la kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed.
Ahna xildhibaanka laga soo doortay magaalada Garissa ee degmada Galbeed, ahna afhayeenka baarlamaanka Garissa County. Waxaan halkan u imaanay London conference aad iyo aad u weyn, conference kaasoo liskaga imaanayay dunida dacaladeeda. Waxaan mathalaynay dowladda yaga iyo baarlamaankeena Garis. Wax badan ayaan ka faa'iidnay run ahaantii. Waxay ahayd exchange program oo dowladda ay qabanaysay Ingiriiska, oo annagana maadaama wadankan Ingiriiska saaxiib la nahay, ana mathalaynay dadka yaga. Wax badan ayaan ka faa'iidnay, insha Allahu wax badan oo aad iyo aad u weyn ayaan usoo keenay faa'iido ah. Aqoon kororsi badan ayaan ka helnay shirkaas oo laga dhigayay magaalada Oxford oo ku taalo wadankan United Kingdom. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu faa'iidadii iyo mashruucadii aan ka keennay inaan dadka iyaga wax badan ooga qaban doono. Waxaa kaloon u sheegayaa inaan la kulanay culummada iyo waxgaradka magaalada London oo Soomaalida. Waxaa kaloo habeenka Jimcada insha Allahu aan leenahay xaflad oo aan isku wareysan doono oo warbixin deegaanadii dadkii waa garanaysaa, waa reer Garis iyo reer Kenya dhammaan, waa dad loo degan yahay iyo dad degan iyo dad hadda rabaan inay annaga xagga noogu imaadaan oo aan marti gelino. Waxaan uga warami doonaa dhulkayagii iyo progressyadii aan qabanay. Habeenkaas ayaa ballan noo ah.
Magacaygu waa Xasan Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha. Wafdi ballaaran oo aan hogaaminayo oo ka kooban xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Garis iyo aniga ayaa u imaaday socdaal inta conference-ka oo faahfaahintiisa insha Allahu jaaliyadda aan siin doono, warbixin dheerina aan siin doono. Sanad guuradii koowaad inta xilkana loo dhiibay ayay ku beegan tahay bishan hadda aan ku jirno. Marka wixii noo qabsoomay sanad guuradaas koowaad aan u qabanay bulshaweynta Garis, insha Allahuna faahfaahin dheerna waan siin doonaa jaaliyadda ku nool London. Marka socdaalkeenana intaasuu ku koobnaa.
Waadna mahadsantiin.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah wafdigii ka socday dowlad goboleedka Gaarisa ee soo gaaray magaalada London oo ii waramayay anigoo Cabdifataax Cali Shirwaac.